Ma jiraa qorshe maaliyadda gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta haweenka guud ahaan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir?
Budgetkii hore 2025 waxaa ku cad inay 28 milyan aheyd, haddana waxaa ku qoran 5,600,000 oo kun. Ma jiraan marka qorsho cad oo looga maarmayo deeqadaha dibadda ah?
Kulankan oo ah sanadle ayaa lagu gorfeeyey miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Miisaaniyadda uu ku shaqeynayo maamulka gobolka Banaadir ee sanadka soo aadan 2026-ka ayaa miiska la soo saaray, warbixin maaliyadeed ayaa la soo bandhigay, aragti ayaana lagu wadaagay kulankan. Canshuur bixiyaasha ka qayb gala kulankan ayaa soo bandhigay baahida bulshada iyo adeega looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Goore, oo daahfuray kulankan ayaa ka hadlay ahamiyadda aragtida bulshada ee lagu dhisayo miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir.
Miisaaniyad waa laga hadlay, waa dakhli iyo kharash. Cidda laga soo aruurinayo dakhligana waa dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Muhiimaddu ay leedahay marka in la siiyo loona soo bandhigo miisaaniyadda, ayaguna ay ku darsadaan talooyinkooda iyo hortabinta waxa u leh iyo baahiyahooda. Dadku ayagaa og. Degmooyin qaar waxaa laga yaabaa dadka ku dhaqan inay baahi badan u qabaan caafimaad, qaarkood waxbarasho, qaarkood waddooyinka ay ka burbursan yihiin. Adinkaa laydinka rabaa marka maanta inaa aragtidiinna iyo talooyinkiina aad ku biirisaan miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa maamul gobolka Banaadir amba dowladda hoose 2026-da, oo lagu qiyaasay hadda waxa la sameeyey waa odoros 61 milyan. Ma rabna marka inay miisaaniyaddu noqoto tira halkan lagu soo bandhiga keliya. Waxaan rabnaa inay noqoto mid ka tarjumayso baahida dadweynaha, mid ka tarjumayso rabitaanka dadka. Sidaa darteeda maanta marka loo asteeyey inay noqoto la tashiga dadweynaha ee miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa gobolka Banaadir, adinkana taladiina aad ka dhiiban doontaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, qeybaha ugu ballaaran ee kulankan waxa uu ahaa aragtida bulshada oo qeybaha ka qaybgala kulankan iyo xubnaha ka socda maamulka gobolka Banaadirba ay aragti wadaagayeen. Su'aalo iyo talooyin ayaa ka imaanaya dhanka bulshada. Mas'uuliyiinta ka tirsan gobolka Banaadir nawaaxiisa kala duwan waxay ka jawaabayeen aragtida iyo su'aalaha ka dhex guuxaya bulshada Soomaaliyeed.
Ma jiraa qorshe maaliyadda gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta haweenka guud ahaan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir? Su'aasha labaad waxaa weydiinaa agaasimaha guud. Waan joognaa hadeertaan ka qaybgalka dooda dadweynaha miisaaniyadda gobolka Banaadir. Markii laga yimaado marka doodan, ma jirtaa qorshe aa ugu talagasheen sanadka marka uu dhammaado isla xisaabtan bulshada idinku weydiin doonto su'aalo ku aadan ballanqaadyada maanta aa qaadaysaan iyo qorshaha aan tusteen inuu fulay iyo inuu fulin iyo wixii ka fuli waayey sababahay u fuli waayeen?
Ahaan budgetkii hore 2025 waxaa ku cad inay 28 milyan aheyd, haddana waxaa ku qoran 5,600,000 oo kun. Ma jiraan marka qorsho cad oo looga maarmayo deeqadaha dibadda ah?
Matalaadda dadka si guud in dadweynaha ay madaxda hor timaado oo su'aalaha ay qabaan looga jawaabo oo ku saabsan miisaaniyadda way jiri doontaa, laakiin wakiilo rasmi ah oo bulshada uga wakiila la xisaabtanka dowladda, gaar ahaan maamul gobolka Banaadir, ayaa soo bixi doona. Marka waxaan is leeyahay su'aashaas jawaabteeda halkaasay ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku niyad aan ku rajo weynahay inaan aragno gobolka Banaadir oo golayaal deegaan oo isaga matalaya leh, kuwaasoo bulshada ayaga ay soo doorteen. Marka golaha deegaanka waxa uu u jira waxa weeyaan inuu dowladda kula xisaabtamo qorshayaashii iyo miisaaniyaddii ay hor keentay iyo sida loo meel mariyey. Marka wakiil arrimahaas ugu matala golaha deegaanka dhinaca ka soo dooran doonta haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantiid.
Marka wacyigelinta gobolka Banaadir miisaaniyaddan waxaa ugu jiro muxuu ahaaye budgeta ugu jiro loogu talagalay oo ma taqaannaa aan qaybteena ka qaadan doono. Si la mid ah muxuu ahaaye nadaafadda. Nadaafaddana prioritiska koowaad ay noogu jirtaa. Waa aragteen guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda markuu yimiday, wixii koowaad uu ka bilaabay waxay ahayd mushaar kordhinta shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda. Waa markii ugu horreysay oo mushaarkooda la kordhiyo intii aan ognahay. Priorities inay tahay marka muhiim ah Meeshaasay ka muuqataa. Balaas waxaa la kordhiyey shaqaalaha ka shaqay jiray nadaafadda. Shaqaale kasta ee gobolka Banaadir joogay ee aan shaqo gaar ah u astaysan yahay ama meeluu mataqaanaa subaxii u kalaha aanan jirin, waxaa la yidhi shaqada nadaafadda gobolka Banaadir ha ka shaqeeyo.
Dakhliga gudaha iyadoo aan lagu kordhin culeyska canshuuraha shacabka laga qaado.
Miisaaniyadda annaga hadda aan ka hadlaynana waa miisaaniyad sanadla ah oo sanadka 2026 lee ku kooban. Maaha miisaaniyaddii 5ta sane ee soo socota, ma aha. Marka taa waxaa ka jawaabaya kow qorshaha NTP-ga la yidhaahdo oo qaranka. Waxaa ku jirta nidaam dib loogu habeynayo korontada oo ay suurtagal tahay in ama la aado solar energy la aado ama biyaha la aado, taasoo marka hadhowtay gobolka Banaadir naftirkiisa fursadda ugu badan uu haysto baduu leeyahay, qorax fiicanna wuu haystaa. Hadday ku saabsan tahay qiimaha hoos u dhigitaankeeda, dabcan korontada dadka shaqeeya canshuurna waa bixiyaan, agabka ay ku shaqeeyaan xooggiisana waxay ka keenaan dibadday ka keenaan. Marka jaangoynta qiimaha korontada naftirkeeda in wadahadal lagala galo waa option, laakiin hadda miisaaniyadda si toosa wax badan oo ay maxaa la yidhahda isha ka bedeli karto korontada iyo biyaha ma jiraan. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo goobo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.